Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood, oo warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey doorka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku ay ka qaadanayso gurmadka loogu jiro bulshada ay abaaruhu soo food saareen ee gobolada Awdal, Salal iyo Saaxil. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in ay maanta si rasmiya ay ugu direen deeqo raashin oo dhammaystiran oo bulshadaasi loogu talagalay in ay gaadho. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku waxa uu sidoo kale uu ka warramay doorka xukuumaddu ay ka qaadanayso taakulaynta bulshada ay soo food saareen abaaruhu, waxaana uu tilmaamay in shaqaale ka tirsan hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku ay ku kala sugan yihiin qaybo ka mida gobolada dalka, kuwaasi oo warbixino ka soo diyaarinaya saamaynta ay ku yeesheen abaaruhu goboladaasi. Waxaana uu sidoo kale uu gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku uu tilmaamay in hay-addu ay doorkeeda ay ka qaadanayso oo gurmadka iyo taakulaynta loogu jiro bulshada ay abaaruhu soo food saareen oo qaybo ka mida gobolada dalka saameyn ku yeeshay.
Xafiiska waxaan iminka joogay ilaa 10 cisho ilaa 11 cisho meelaha. Wadankii waa run abaardaa ka jira, weliba xeebaha Salal, Awdal iyo Saaxil baa abaaro ba-an baa ayaynu arkaynaa ka jiray. 11-kaa cishaan xafiiska joognayba waxaan ka shaqaynaynay sidaanu taakulayn u gaarsiin lahayn dhulka abaaraha laga sheegayo. Madaxweyne ku-xigeenka oo markaasii joogay xilka kusimanka ahaana waanu ka wada hadalnay. Waxaanu ku talagalnay oo maanta halkan ka baxaya 1200 oo qoys raashinkoodii oo Lughayo tegaya, 500 oo Boorama, 500 oo qoys raashinkoodii oo Boorama tegaya, 500 oo qoys raashinkoodii oo Baki tegi doona. Raashinkaasi waa raashin dhammaystiran, wuxuu ka kooban yahay sonkor, bariis, saliid, timir, baasto. Waxaa kaloo aanu qorsheynay in Saylac la geeyo 1000 qoys raashinkoodii haddii Ilaahay lah, oo isna intaasoo kale ka kooban. Saaxil waxaan u qorsheynay in 1000 qoys raashinkoodii la geeyo oo magaalooyinka la kala geenaya ay yihiin Laasciidle, Laasadacawo, Bullaxaar, Mandheera iyo Xagal. Waa siday qorshaha usoo dhigeen qolada gobolku. Marka runtii Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in abaaraha in Ilaahay naga soo jebiyo. Culummada iyo dadweynaha Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay abaaraha ka duceeyaan oo roobdoontii iyo ducooyin fara badan oo masaajidada laga akriyo si Ilaahay inooga jebiyo abaaraha. Waxaynteenu runtii ma buurna, wadanka waynu ognahay, laakiin dowladda maanta xilka haysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu heegin buuxa ugu jiraa oo aanu mar walba ka tashanay dadkaa tabaalaysan sidii loogu geyn lahaa gurmad deg dega. Waxaa kaloo dhinac socda WFP, hay-adaha nala shaqeeya ee inay iyaguna raashin gaadhsiiyeen Saylac iyo Lughayo labadaba. Marka iyaguna raashinkoodii iyo dee waxay ugu talagaleenba horta waa la gaarsiiyey. Wixii dambena haddii Ilaahay waxaan doonaynaa inaan hay-adahana baaq u dirno, baayac masirka haddii Ilaahay baaq loo diro. Taasina waxay dhici doontaa haddii Ilaahay marka aanu kulanno wasaaradda qorsheynta, wasaaradda dibudejinta iyo hay-adaha kale ee u qaabilsan arrimahan. Intaa waxaa dheer, waxaa iminka maqan team assessment soo sameynaya ama xoogagaal u soo noqonaya oo ay iskugu jiraan hay-ado badani, FAO, WFP, hay-ado badan oo aanu hay-adeedan diyaargarowga aafooyinkuna ay ka mid tahay. Warbixinta inoo keenaan baanu wax ku go-aan qaadan doonaa haddii Ilaahay idhaah.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, xarunta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka.